Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada shabakada laga barto cilmiga kombiyuutarka iyo luqadaha ee Samwada Academy. Insha Allah maanta waxaan isla qaadan doonaa wax badan oo ku saabsan Telegramka, gaar ahaan sida loo sameeyo guruubyada, sida looga xiro forwardka, deleteka, screenshotka iyo waxyaalaha kaloo la midka ah. Iyo sidoo kale waxaan ku qaadan doonaa sidee groupkaaga loo xiraa, linkiyo in lasoo dhigo iyo waxyaalo lamid ah. Wax badan oo Telegram ku saabsana maanta qaadan doonaa. Muuqaalka inuu xoogoo dheeraadaa laga yaabaa. Muuqaalkan computer aan ku sharaxi doonaa oo Telegram desktop aan sharaxi doonaa. Haddii loo baahdo asagoo mobile ahaana waan soo sharaxi doonaa. Ugu horeyntan muuqaalka gudagelin, waxaan kula wadaagaya inay socoto diiwaangelinta dufcaddii 12aad ee video editingka, gaar ahaan softwareka lagu dhigana waa Adobe Premiere Pro. Sidoo kale waxaan kula wadaagaya inay socoto diiwaangelinta dufcaddii lixaad ee motion graphic, gaar ahaan softwareka lagu dhiganayo Adobe After Effect. Waxaa dhowaan inoo bilowday fasalada graphic designka, gaar ahaan softwareka Photoshop iyo Illustrator. Insha Allah inaan dhammaanteen ka wada faa'iidaysan doonaa rajeyna. Aan imaano Telegramkeenii. Ugu horeyn maanta waxaan isla arki doonaa sidee loo sameeyaa Telegram channel, sidoo kalena group. Group iyo channel farqiga u dhexeeya waa wada fahansanaa saa rajeynayo. Tusaale, midkan waa channel. Channel inuu yahay waxaa ii cadaynaya subscriberska ii cadaynaya, macnaha dadka ku jira ereyga uu u isticmaalayo waa subscribers, macaamiil waaye. Balse groupka dadka ku jira ereyga uu isticmaalayo waa members, xubno, inay xubno ka yihiin. Okay, taa waa ila fahansaa rajeynayo. Groupka asaga waa member. Tusaale, dufcaddan groupkeydii hadda daan fiirino, waa ka members uu isticmaalaa, laakiin midka kaloo channelka ahna subscribers uu isticmaalaa. Marka intaa marka laga soo tago, maxay kaloo ku kala duwan yihiin? Meeshaas waa meeshaad ku kala aqoonsan kartid. Waxay ku kala duwan yihiin, channelka keliya waxaa wax soo dhigi karaa ownerka channelka sameeyey iyo cidda uu admin ka dhigto, administration, maamul cidda uu ka dhigto besaa wax soo dhigi karta. Cid kale wax ma soo dhigi karta. Ardayna fariin ma soo dhigi karo, qoraal ma soo qori karo, cabasho ma soo qori karo, comment ma bixin karo. Keliya adminka iyo ownerka besa wax soo dhigi karo. Hadda taa inaa ila fahantaa rajeynaa. Balse groupka cid walbaa fariin soo dhigi karta. Cid walboo groupkaasi ku jirta oo member ka ah ama xubin ka ah waxbay soo dhigi kartaa. Marka taana waa la fahansaa rajeynaya. Marka hadhow meesha aad duruusta ku bixin doontid adigaa ogsoon groupka, laakiin fariimaha waa laga xiri karaa asaga permissionka. Si aad horta group ama channel u samaysid, hambeer iconkan ama saddexdan falaaraad tagi doontaa. Kadib waxaad dhihi doontaa, haddaad group sameynaysidna waa kana new group aad dhihi doontaa, haddaad channel sameynaysidna new channel aad dhihi doontaa. Marka labadoodii marka la sameynaya xitaa way kala duwan yihiin. Tusaale, group oo kale rabnaa inaan sameyno, new group aan dhihi doonaa. Kadib waxaan u bixin doonaa magac len group name, groupka magac uu isticmaala u bixi, tijaabo oo kale intuu bixin doonaa. Intana sawirka groupkaaga profilekiisii la saari doono soo dooro ama camera isaga qaad waqti xaadirkaas. Annaga file oo kale waa soo dooran doonaa. Sawirka waa soo dooranaynaa. Mid kamid a sawiradan oo kale aan dooran doonaa, kan oo kale aan dooran doonaa. Kadib waxaan dhihi doonaa set. Groupkeeni waa lagu set gareeyey. Kadib waxaan dhihi doonaa next. Waa la next gareeyey. Dad baa kusoo darsanaysaa oo add member? Maya. Okay, create oo kale dheh. Automatic waa la abuuray. Marka wixii wax ka bedel hadeer aa ku samayn kartaa. Tusaale, groupka settingkiisa rabnaa in wax ka bedelnay. Intoo kale aan tegi doonaa oo qaybta magac uu ku qoran yahay agtiisii aan tegi doonaa. Kadib waxaan tegi doonaa saddexdaa dhibic ee intii iga soo baxday. Kadib waxaan dhihi doonaa manage group, inaan maamulno groupkeenii. Horta groupka nooca aan u rabno, private ma u rabtaa mise public? Hal mar private iyo public aan kala sharaxno, waa iskana fahmi kartiin. Intan wuu ku qoran yahay, wuuba ku sheegaa. Private waxa waaye markaad casharo arday kooban aad rabtid inaad u qabatid oo kale, dadka adiga aad kusoo dartay keliya ama invitation aad u fidisay oo linkiga aad u dirtay keliya groupkaas qayb ka noqon karta. Laakiin kan cid walbo kusoo search garaysa, anyone can find, cid walbo isku dayday inay kusoo hesho oo groupkaaga search ku samaysa hataa way kusoo biiri kartaa, chattingku way ka qayb qaadan kartaa, historyga available uu noqonaa. Laakiin haddeer fiiri, tusaale, dadka gadaal kaga soo biira, chat history for new members hidden. Qof cusub hadda duu kusoo biiro, hadaladii ka horeeyey hidden aa ka saaran. Marka intoo kale aad ka bedeli kartaa, waxaad dhihi kartaa visible ha u noqdo. Qof walboo kusoo biiray, xilli kastoo kusoo biira, visible waaye. Wixii ka horeeyey oo cashar ah ama fariimaha wuu arki karaa markaas asagoo private ah, laakiin visible aan u doortay. Hidden haddaad dhahdidna, qofka maalinkaas meesha la marayo bes uu kala qabsanaa, wixii ka horeeyey ma arkaayo. Laakiin wixii ka horeeyey dhan haddaa rabtid inaad u fasaxdid, visible leh, kadib save dheh. Okay, sidaas oo kale aan dhahnay. Kadib meeshaan hadda private uu inoo yahay. Waxaan rabnaa forwardka iyo fariimihii wixii inta ka xirno. Tusaale, hadda save oo kale aan dhahna, save. Okay, groupka wax ka bedelaa ku sameynay. Laakiin dhibka jiraa wuxuu yahay, hadda assalaamu calaykum hadda haddaan soo qorno, qofka wuxuu samayn karaa inuu forward gareeyo samayn karaa. Fiiri, forwardkan uu ku samayn karaa, Copy ku samayn karaa qofka. Right click aan dhahno, copy text, qoraal ahaan inuu u copy gareeyo, forward inuu ku sameeyo, screenshot inuu ka qaado, waxaas ma xiri karaa? Marka groupkan ka hadlaa, channelkan waan arki doonaa. Ha, mar kale waxaan tegi doonaa qaybtan magaca agtiisii uu ku qoran yahay, click sii, kadib saddexdan calaamadood tag, kadib manage channel leh. Kadib waxaan tegi doonaa meeshan ay ku qoran tahay group type, nooca uu yahay. Meeshaan ujeedaa restrict saving content, xataa qofka fariimaha lasoo dhiga hadday casharo yihiin ma save garaysan karo oo gallerygiisi ma gashan karo. Marka meeshaan aan ka xiri doonaa. Hadda maxaa xiran? Downloada xirnaan doono, copya xirnaan doonto, forwardna waa xirnaan doonaan. Kadib save oo kale aan dhihi doonaa. Fiiri, mar kale save. Fariintan ama qoraalkan qof kale oo groupka ku jiro inuu copy gareeyo ama forward gareeyo iska daaya, anigii adminka ahaa xitaa awood uma lihi inaan copy gareeyo oo forward gareeyo, inaan meesha kasoo furo maahane. Fiiri, haddeer hadaaye haddaan select gareeyo, inta waxaa iiga soo baxay forward, inta deleteka iiga soo baxay, laakiin haddeer delete besa iisoo baxay. Okay, si kale aan sameeyo. Right click aan dhahno. Meeshaan hadda copy text ma iiga soo baxaayo, wixii oo dhan waa ka xiray. Marka copy dhan hadda malaan copy text, copy linki kan gooni waaye. Qofka xataa haddii linkigan loo copy gareeyo, waxba uma soo ziyaadinayo, waxba uma soo ziyaadinayo, ma kusoo biiri karo, ma arki karo, ma la qabsan karo. Taa waa ila fahantisaa rajeynayo. Okay, kan waa memberka. Memberka sidoo kale aan ku noqdo hal mar, manage channel leh. Sidoo kale waxaa u samayn kartaa qaanado kala duwanaad u samayn kartaa, qaanado topics wax loo yaqaano. Tusaale intoo kale aan tegi doonaa topicska. Topicska muxuu iga caawinaa? Hal group in dhowr qaanadood aan u sameeyo. Tusaale topicska waxa laga wada aan ku sheegaa. Hadda groupkan waa dufcaddii u dambeysay haddeer, PS challenge, dufcaddii 21aad. Wuxuu ka kooban yahay intaanu qeyb uu ka kooban yahay. Waa hal group waaye. Qofka hal group uu kusoo biiraa, laakiin sections kala duwan ama qolal kala duwan uu la kulmaa. Qol walba activitygeedii gooniguuna kala qayb qaadana ama magac gooniyuu leeyahay. Tusaale qayb su-aala, su-aal wixii uu qabo soo dhiganaa. Qayb practice, wixii practice uu soo qabtay uu soo bandhiganaa. Generalkan sida defaultiga waa cid walba kusoo biirtay, waxyaalo kale oo general ah oo iska common ah meeshaasuu kusoo bandhiga. Kan sida sidaas oo kale uu sameeya. Marka tijaabo gal, saddexdan dhibic tag, manage group tag. Kadib waxaan tegi doonaa qaybtan topic ay ku qoran tahay tegi doonaa. Kadib save aan dhihi doonaa. Automatic fiiri, markaan save dhahnay, general automatic asagaa is sameynayo, midka generalka asagaa sameysamayo, laakiin kuwa kalea sameynaysaa. Si aan u sameeyo, meeshan oo kale aan tegi doonaa oo saddexda dhibica. Kadib maxaan dhihi doonaa? Create topic. Topic oo kale aan samaystay. Kadib waxaan dhihi doonaa resources oo kale, wixii resources oo kale aan inta soo dhigaa oo kale aan ka wadaa. Okay, resource oo kale markaan rabno icon ka turjumaya oo kale, zip filekan oo kale aan soo dooran doonaa. Haddii icono kale aad u aragtid inay ka muhiimsan yihiin ama shayga aad qabanaysid. Okay, kadib create oo kale aan dhihi doonaa. Kadib dhibic yar aan soo dhigi doonaa. Dhibicdan fariin yar inaan soo diro waaye si meeshaan uu qayb uga soo noqdo. Maxaa aragtaa hadda? General iyo wuxuu ka kooban yahay groupkeenii, resources uu ka kooban yahay. Kan waa iska tiri kartaa haddaa rabtid. Okay, sidoo kale haddaa isla topic kale isla groupka inaad ka dhex samaysid aad rabtid, right click dheh, create topic. Halkan groupa marka dhowr topic ama mawaadiic kala duwan ka dhex samayn karaa. Marka okay, challenge oo kale aan ku qori doonaa. Challenge oo kale, top oo kale midkaan ku qoranaan dooran doonaa. Macnaha dadku waan challenge gareynayo, fariinaan soo diri doonaa. Markaan send fariintaa soo dhaho, intuu kasoo qayb noqon doonaa ciwaanada ama mawaadiicda. Okay, meesha in loo tartamayo maxaa caddaynaya? Top waa ka challenge ka jiro, inta resources waaye, inta general waaye. Wixii kaloo aad rabtid ama topicyo groupka uu ku saabsan yahay adaa u samaysanayo. Marka sidaasa hadda ka dhigtay. Marka qof marka aan rabo inaan kusoo daro, qaabkee ugu soo dari karaa? Okay, intaad tegi doontaa, kadib waxaad dhihi doontaa add member, adaa kusoo dari kara. Okay, laakiin haddaan rabin inaan aniga kusoo daro oo link ahaan inaan ugu diro, maxaan samayn doonaa? Saddexdan dhibic aad tegi doontaa, kadib manage channelka oo kale aad tegi doontaa, kadib invite link. Noocaad u casuumaysa muxuu noqonaa? Linkiga waad sii xadidi kartaa. Marka private linkigan ha u dirin oo primary linkiga ah, primary linkiga ha u dirin. Create a new link, link cusub u abuur. Okay, linkigaas cusub muxuu noqonaa? Marka haddaa approvalkan oo kale muxuu yahay? Wuxuu yahay awood uma lahaan si toosa inuu qofkaas ugu soo biiro. Wuxuu samayn karaa keliya inuu codsi kuusoo gudbisto, aqbalaadna adiga uu kaa sugo. Request uu sameynaa, adminka approve garaynayo. Okay, taa waa ila fahansaa rajeynaya. Haddii kan aan doorto oo kale, kadibna weliba linkigaas waxaan u samayn karaa waqti uu dhacayo oo kale u samayn karaa. Lacala qofkaas hal saac gudahood haddii ugu soo biiri waayo, linkiga expire uu ka noqonaa. Xataa haddii kale waxaan dhihi karnaa custom. Custom markaan dhahno, saacadaan ku xiri karnaa. Saacad haddeer waxay maraysaa, saacadaan ku xiri karnaa. Waxaan dhihi karnaa oo keliya 15 daqiiq kadib.
Marka ay 7:30 marka ay marayso, haddii uu kusoo biiri waayey, linkigaas expire ha ka noqdo. Taariikhda aragtidna waa kana, taariikhda 12 oo isla maanta ah. 7:30 kadib expire uu noqonaa. Save aan dhihi doonaa. Waa ka. Maxaa aragtaa? Linkigan haddii timeka loo qabtay qofkaas uu ugu soo biiri waayey, approvalna ima soo weydiisan karo, linkiga dhanba ma shaqeynayo, expire uu noqonaa. Okay, create aan dhihi doonaa. Tusaale, linkiga timekiisa waa yareyneynaa. Fiiri, ilaa intee lagu soo biiri karaa? Ilaa xilligaasaa lagu soo biiri karaa keliya. Haddii ay moodo 7:30 AM, linkigaas ma shaqeynaayo. Hadda kaa waa ila aragtay. Qaabka kaloo aan samayn kara waxa waaye in aan xadido inta qof ee kusoo biiri karta. Waxaan dhihi karaa hal qof kaliya leh ha kusoo biira linkigan. Waxaan dhihi karaa 10 qof bes ha kusoo biirto, 100 qof bes ha kusoo biirto. Macnaha markaan camal waxa waaye courseka si public ah usoo cilaamisay, laakiin tiro cayimanaa rabtaa inay ka qayb qaataan. Channelkana waa private. Macnaha waxaa dhahday free seminar oo kale aan qabanaa, 10 qof besaana loogu talagalay. Okay, 10kaas qof bes in linkiga Facebook ama meelaad soo dhigaysaa, 10ka qof ugu horeysa besaa qayb ka noqon kartaa dhahday. Macnaha wax verification iyo wixii kala saaris ma u rabtid, linkiga le inaad kuu xadidaa rabtaa. Okay, limit by number of user, linkigaas inta qof ay kusoo biiri karta 10 qof, 10kaas qof besa u ogolaatay. Kadib create aad dhihi doontaa. Kadib okay, fiiri intee qof ha kusoo biiri karta? 10 qof. Linkiga marka expire ma noqonayo oo time kuma xirna. Kadib wuxuu expire garoowa markii qofka ugu dambeeyo 10aad kusoo biiro, linkiga ma shaqeynayo bes waayo. Qofka 11aad ma ogolaan karo oo ma kusoo biiri karo, laakiin waqti kuma xirna. Kan hadda hadaa aragtid iyo 7:30 kadib wuu xirmaa. Kan one day left, laakiin kan 10 can join, 10 qof besaa kusoo biiri karta. 10 qof kadib wuu xirmi doonaa. Marka taana waa ila fahansaa rajeynayo. Waxyaalaha kaloo muhiimka noqon kara waxaa ka mid ah permissionka qofka memberka ku ah, waxyaalaha aad u ogoshid awood ahaan. Tusaale, waxaan tegi doonaa qaybtan permissionka ay ku qoran tahay. Maxuu awoodi karaa qofka memberka ka ah inuu soo diro? Tusaale, groupkan dadka qaara groupyada waxay u samaystaan inay cashar kusoo gudbiyaan, fariimo inay lagu soo dirdiro aanan ogoleenoo maanta dhan groupka fariin kusoo qoraayo, dhahayo fariin yaa la soo dirin, wax yaa la sameynin. Saasa sameynin, waaba ka xiri kartaa qofka. Waxaad dhihi kartaa send message, inuu qofkan fariin soo diro off ka dhig. Waa ka off, waa ka cancel gareysay. Send media. Media maxaa ah? Sawiraan, music, video, voice, file, sticker, waxaasoo dhan iyo poll inuu soo dirana waa ka xiri kartaa, off ka dheh. Okay, waa ka xirtay. Maxaa kaloo ku xiri kartaa? Maadaama private channel uu yahay ama private group uu yahay, inuu qofkaasi qof kale kusoo darana waa ka xiri kartaa. Mar walba inaad ka xirtidaa la rabaa qofkan. Fariimaha oo kale waa u ogolaan kartaa mararka qaar, ilan groupka waxaa laga yaabaa in mararka qaar discussion aa u furaysid, laakiin qofkan inuu qof kale kusoo daro ka xir. Okay, create topics, qofkan inuu mawaadiic kala abuuro. Tusaale, channel resource inoo samaysan, qofka inuu wax kale kusoo kordhiyo waa ka xiri kartaa. Pin message, qofka memberka ka ah inuu fariin pin gareeyo waa ka xiri kartaa, adminka keliya loo ogol yahay dhihi kartaa. Okay, change info, magaca iyo info iyo informationki wixii inuu badbedelana qofka waad ka xiri kartaa. Marka maxaa hadda qofka memberka ah loo ogol yahay? Waxba looma ogola, wixii dhan waa ka wada xirta. Hadday u badato, waxaad dhihi kartaa fariin besle ha soo diro oo message qoraal besle ha soo diro, sawirna ma soo diri karo, filena ma soo diri karo, stickerna ma soo diri karo. Okay, sidaas oo kale u ogolaani. Kadib maxaan dhihi doonaa? Yes oo kale aan dhihi doonaa. Okay, kadib yes. Dib aan ugu noqonaynaa manage channelkeeni, permissionkan dib ugu noqon doonaa. Sidoo kale qofka hadduu hal fariin soo diro, waxaad dhihi karta 10 daqiiq kale ha sugo, ama 10 second ama 1 daqiiq ha sugo. Fiiri, member will be able to send only one message every one minute. Qofka memberka waxaa loo ogol yahay hal daqiiqo kasta hal fariin bas inuu soo diro. Macnaha qofkan hadduu fara fudud yahay oo maanta dhan fariintiisa ay kugu badatay, waxaad dhihi kartaa daqiiqadiiba hal fariin bes ha soo diro, ama shantii daqiiq ama 10kii daqiiq ama halkii sacba ama secondska. Kadib hadda waxaa rabtidaa ka dhigan kartaa 10kii second ba hal fariin. Hadda kan laakiin memberka wuxuu awoodaa intuu doono fariina inuu soo diro, inta uu doono. Okay, taa waa ila fahantay saa rajeynaya. Qof haddaa ka saaraysidna remove oo kale aad dhihi doontaa, qofka sidaasaa looga saaraa. Annaga marka intaa ma rabni. Hadda groupka waa ka dhamaanay saa rajeynayo waxyaalaha muhiimka oo dhan. Okay, lacala hadda groupka ama memberka waxii oo dhan oo u furan. Tusaale, memberka oo kale wax walbaa u ogolaanay, media inuu soo diro, waxyaale inuu soo dirdiro. Mararka qaar linkiga oo kale ma rabni.
Okay, waxaa sameynaynaa add admin oo kale, linki si uuna usoo dirin. Kadib intaa waxaan ku qori doonaa admin oo kale aan tagi doonaa, waxaan ku qori doonaa anti hyperlink bot. Anti hyperlink bot aan ku qori doonaa. Botka muxuu iga caawinaa marka? In qofna uuna awood u yeelan doonin inuu linki soo dhigo, sababtoo dadka qaar waa aragteen saa rajeynayo. Saale, ma isku dayi karaa isla anigii adminka ah, ma isku dayi karaa anigoo admin ah inaan linki dhigo meeshaan? Maya, ma isku dayi kari. Tusaale, hadda waxaan tegi doonaa linkigan diiwaangelinta oo kale. Haddii inta aan damco inaan dhigo, ma layga ogolaanayo, xataa anoo admin ah. Qofka memberka iska badaaba, anoo admin ah laygama ogolaanayo. Hadda daan dira, fiiri, automatic waa kaa, waa la tiri. Si kasta hadda daan u diro, waa kaa, waa la tiraa. Si aa u ogaado in la tiriy in kale, sababtoo wixii ilbiriqsiyay noqonoyiin, si aa ogaado in la tiri in kale, waxaan tegi doonaa qaybtan. Kadib waxaan tegi doonaa qaybtan saddexda settingkaan tegi doonaa, manage channel, recent action, dhacdooyinka u dambeeyay tusi. Maxaa aragtaa? Linkii koowaad, anti hyperlink deleted message, anti hyperlink yaa kaa tiray messagekan. Sidoo kale haddana isla anti hyperlink bot messagekan iga tiri, kanna sidoo kale asagaa iga tiri. Marka sidaasaa linkiga uga xiri kartaa, sababtoo ah isla arday iyadoo wax loo dhigayo, arday qaar waxaa jira iska farfududo, wixii ujeedadii loogu talagalay maahane waxyaalo kale isaga isticmaalaya. Marka adiga Telegram waa meel bad ah oo muhiim ah oo aaladaha kale oo dhan ka fiican. Marka inaad cawaadido fariin yaa lasoo dirin, link yaa lasoo dirin, nidaamka loo hogaansamo inaad dhahdi ma ku khasbanidba, waaba ka xiri kartaaba gebi ahaantiisiiba, automatic aad ka xiri kartaa. Taana waa ila fahantisaa rajeynaya. Okay, marka hadda channel aan rabnaa inaan isla aragno. Channelka asagana isla sidii groupka oo kale loo sameeyaa. Markaan sharxaad badan noogama baahna, sababtoo groupka wax badan faahfaahin ka bixinay. Channel oo kale samey asaga. Inta hadda waxaa ku qori doontaa tijaabo ku qor. Asna waxaa ku qoraysaa link descriptionkan oo kale. Halkani waa groupka casharada, wixii fariimo iyo su'aalo ah igula soo wadaag @SamawadeAcademy. Userkaaga u reebi kartaa qofka, waa haddii userka public uu yahay. Tusaale, Samawade Academy userkeedu waa public, sababtoo ah waa goob akademiyad, qofka fariintii uu rabo uu kusoo wadaagi karaa, waay keygii gaarka ma. Marka saas darteeda qofka caadi ahaan @SamawadeAcademy inuu igala soo xiriiraa rabaa. Okay, inta upload oo kale aan dhihi doona. Haddii camera aad furatidna, cameradaadii oo kale in oo sawir automatic iska qaadid oo kale. Marka annaga sawir aan soo upload garaynaynaa. Waxaan dhihi doonaa sawirkan calankan oo kale. Okay, set dheh, waa kaa qofkaas oo kale inoo saaran. Kadib okay aan dhihi doonaa, create. Public or private uu i weydiiyey, midkaad doontid. Hadda private oo kale haddaa horey usoo aragnay, markaan public oo kale aan rabnaa inaan ka dhigano. Public markaa ka dhiganayso, wuxuu kaaga rabaa user inaa u samaysiduu rabaa. User macnaha qofka hadhow wax uu kugu soo search garayn karo. Userkan ogow waa unique waaye, gaar waaye, cid kale markaad daba samaysan karto. Tusaale oo kale, haddeer waxaan samaysanaynaa userkeeni, waxaan ka dhigan doonaa Waaberi 25 oo kale aan ka dhigan doonaa. Userka one time waaye, cid kaloo kaa daba samaysan karta ma laha. 24 oo kale aan dhigan doonaa. Tusaale, Waaberi 24, userkaas waa available. Kadib waxaan dhihi doonaa public waa mogtahay, save aan dhihi doonaa. Dad maa kusoo darsanay? Maya, skip. Automatic waa kana. Marka lacala hadduu qof isoo search garay, maxaa usoo baxaya? Fiiri qaybta searchiga hadduu taga, at hadduu ku qoro, kadib Waaberi 24 oo kale aan ku qornay, waa kaa tijaaba oo soo bixi doonta. Lacala xitaa hadda meeshaan Telegramkay gaarkaan tagi doonaa, waxaan ku qori doonaa Waaberi 2025 oo kale. Haddaan qorno Waaberi 2024-na, fiiri, kana inoo soo baxay, kii haddaa aan sameynayn. Waa ka public channel waay. Marka saana usoo search gareeyay. Kadib haddaan dhaho join, automatic waa lagu soo biiraa. Join aa dhahay, waa lagu soo biiray. Aan fiirino marka qof walba marka isoo search gareeya sidaas uu ugu soo biiri karaa. Marka maxaa kaloo hadeer muhiim ah oo aan samayn karaa? Tusaale, qormooyin oo kale aan soo gudbinayaa. Maadaama qaybtan channel ay tahay, qofka wax faala ah uuna ka bixin karin, discussion channel aa u samayn karaa, discussion group, macnaha group uu fariimaha uu kusoo diri karo. Discussion group saa u samaysin, waxaad tagtaa qaybtan settingka tag, manage channel tag. Sidii hadaay oo kale waaye, qofka hadduu kusoo biirayo inuu request iyo codsi uu soo dirsado kale, haddaa aragtid channel typeka la tagaa. Kadib intoo kale forwardkii wixii aad ka xiri kartaa, isagoo public channel ah forwardkii waa ka xiri kartaa. Privateka oo kale haddadaan ka dhigno, kadib hadhow request inuu qofka soo dirsaday waxyaalahaas oo kale u ogolaan doonta. Publickiisii aan ku daysano. Kadib okay aan dhahno. Marka waxaan rabnaa channelkeeni inaan discussion group u sameyno. Meesha maxaa aragtaa? Qaybtan discussion. Hal mar aan kuugu soo celiyo: settingka le tag oo saddexda dhibica, manage channel tag. Kadib waxaad dhahdaa discussion le tag, discussion add.
Okay, groupkaagi group kaloo lagu lamaaninaayo oo aad rabtid hadduu jiro, intaad ka dhex dooranaysaa. Hadduuna jirinna, waxaa dhahdaa create new group. Waxaa dhahdaa tijaabo chat. Qaybta chatka waaye. Halkani waa qaybta afkaaraha. Kadib okay, create dheh. Kadib yes aan dhihi doonaa. Automatic group kaluu sameeyey. Inta waa ka arki kartaa. Fiiri, tijaabo kan kii waaye, kanna waa kan chatka ah waaye. Hadda haddaan fariin soo qoro, fiiri, assalaamu calaykum. Hadda haddaan soo qoro, automatic intana way kusoo dhicaysaa fariintaas. Waa kaa, way kusoo dhacday. Automatic waaye, way kusoo dhicaysaa. Haddaan sawir inta soo dhigo, automatic xaggana way ku dhicaysaa. Marka qofka maadaama xagga group uu yahay, way u fududahay inuu faala ka bixiyo. Okay, fiiri, sawiraan soo dhigi doonaa. Intana fiiriya, wax fariin ma soo dhigooy. Waa kaa, gacmihii way maran yihiin. Automatic maxaa aragtaa? Way kusoo dhaceen. Channelkana wax soo dhigaa, intana way soo dhigmayaan, sababtoo ah way isku link garaysan yihiin. Link waaye. Hadda qofka maxaa u furan? Fiiri, inuu comment bixiyo. Marar qaar waxaa laga yaabaa inaa isweydiisid groupka maxaa bilaa comment kale. Groupyada qaar aad aragtid, maxaa comment ugu ogolaadeen? Wax kale ma, discussion channel ay leeyihiin iyaga. Hadda leave comment haddaan dhahno, afkaar haddaan ka bixino, wacalaykum salaam aan dhihi doonaa. Fiiri, channelka ma joogi, laakiin channelka waxaan ka arki karaa in meeshan comment laga bixiyey, balse groupka commentiga laga soo bixiyey, qofaa groupka commentiga kasoo bixiyey oo kale. Tusaale intoo kale, walaal, sawiradan oo kale aan rabnaa, oo kale aan rabnaa, inoo soo badi oo kale. Sidaas oo kale hadda ku qori doonaa. Haddaa inta imaano, fiiri, maxaa aragnaa? Hal commentiyaa laga bixiyey, sababtoo ah commentigaas intuu ka imaanaa? Chatkuu ka imaanaa, qaybta discussionka. Marka saas darteeda intan waxay ugu qoran tahay in commentiyo badan la bixiyey. Hadda commentiga haddaan ku dhufta, fiiri, waa ka discussion chat. Marka channelada qaar waxaa ka saacidaya in ay fariintoodii meel fog gaarto, waxaasaa ka mid ah. Okay, aan sii fiirina marka waxyaalaha kale oo muhiimka ah. Kan waa channel. Maadaama channel uu yahay, marka manage channel, wixii wax ka bedel ah meelahan aad ka samayn kartaa. Wixii wax ka bedel ah, automatic translate message oo kale, wuxuu u baahan yahay in Telegram ka aad iibsatid oo kale uu kaaga baahan yahay. Annaga haddeer ma rabni oo kale. User haddii qof laga saarayo oo kale, intaad ka fiirin kartaa oo intaad ka saari kartaa. Tusaale, yaa ka saaraynaa oo kale? Remove user, qofkan oo kale aan rabnaa inaan ka saarno. Automatic waxaan dhihi karnaa remove. Meeshii labada qof ahayd, hal qof hadda kusoo haraayo, hal qof kusoo haraayo. Recent, dhacdooyinka u dambeeyay inta ka arkaysaa. Recentiga, wixii dhacdooyin u dambeeyey. Tusaale, waxaa aragtaa in channel la sameeyey, photogii lasoo saaray, kadib link user loo sameeyey, kadib hadda Cabdimajiid uu kusoo biiray, kadib hadda channelkii chat in loo sameeyey, chat group. Okay, kadibna qofkii in laga saaray. Intaasoo warbixina meeshaad ka arki kartaa. Marka wixii kaloo su-aalaha oo Telegramka laga qabo oo Telegramka ku saabsan, insha Allah ila soo wadaag. Intaas hadda ugu muhiimsana isdhihi karaa haddeer ugu soo talagalay, laakiin wixii su-aalaha qabtid si toosa igula soo wadaagi kartaa. Mahadsanidin. Asagoo taleefonna haddii loo baahan yahay, qaybta commentiga la igu reeb, waan soo diyaarin doonaa. Mahadsanidin, aad iyo aad aa u mahadsantihiin.